Aniga waxaan ka hadlaya waa waxa guud ahaan ee jira wadanka, cid gaara iyo qolo gaara iyo hay-ad gaara anoonan tilmaamayn, laakiin waa dhibaato caam ah, waxayna ku xiran tahay qolo weliba maamulka ee ayada hay-addaasi, ama ha noqoto mid local ah oo maxalli ah ama ha noqoto mid international ah, waayo hay-ada fara badan ayaa dalka ka howlgala. Aniga maanta degmada Afgooye ayaan ka tirsanahay deegaan ahaan marka la yirahdo gobolka Shabeellaha Hoose ee hoostaga maamulka Koonfur Galbeed, kaabigana ku haysa caasimadii Xamar. Waxaan beryahan dambe jiro in hay-ado oo gaaraya ilaa iyo toddoba sideed oo ayaga Afgooyaan ka howlgalaynaa yidhaahda intay tagaan tuulooyin magacyadooda ayagoo sita oo gaan badan, oo haddana waxa ayaga ay soo qeybiyeen iyo waxay dadkaasi soo siiyeen aanan jirin, ee profilada aan idhaahdo pamphletyada ee adduunka ay u kala diraan ama meelihii dhaqaalahaasi iyo laga soo siiyey ama mashaariicdaasi iyaga ee sawiro beena intay qaadaan u dira ee yidhaahda waan gaarsiinay ummaddaasi. Taasina dhibaatooyinka ugu waaweyn ee keenay inay mar weliba ayaga ay jecel yihiinba masiibada, hadday fataxaad tahay, hadday cudur tahay, oo weliba qaarkooda ay ku been abuurtaan mashaariicdooda waxa dhibaato oo aanan dalka jirin. Haddaan runtii tusaale aniga aan kuu soo qaado, hadda kahor shir baan ka qayb galay oo lagu qabtay London. Waxaa fadhiyey nimanka loo yaqaano donorska oo deeqbixiyaasha ah, niman u shaqeynaya WHO oo ayaa meesha waxay keeneen qoraallo oo ayaga ay Soomaaliya wixii loogu qabtay maaragtay oo ku caddaynayaan oo ay leeyihiin 50 milyan ayaa mashruuca malaria ayaan Soomaaliya aan gaarsiinay. Igama filanaynin meesha, aniga iyo nin kale marxuum saaxiibkayga ah ayaan wada soconay. Markaasaa waxaa dhacday inaan weydiiyo aan iraahdo, noo sheega gobolkee, degmadee, tuuladee mashruucaasi ee aad ka fuliseen. Arrinta su-aasha filan waabay ku noqotay. Annagaa Soomaaliya ka nimid, annagaa xildhibaano ah, annagaa xukuumadda haddaad siiseen kula xisaabtamayno. Haddii idinka aada geyseen gobol ka mid ah gobolada Soomaaliyeed, meeshuu doono ama degmo ama tuulaha ku taallo, caddeeya. Arrintii waxaa dhacday inay ayaga mirig mirig indhaha ay ka siiyeen, ay yidhaahdeen annaga lacag cash kuma aanan bixinin, laakiin dawooyin baa naloo dhiibay. Ankee dawooyinka? Weliba especially aniga area oo interibarin area oo dhulkan ee kaneecada ee aada maaragtay lagu tilmaamo inay ka jirto ayaan ka imid, gobol ka mid ah iyo degmo iyo tuulo oo weliba ee ayaga kasoo jeedo gobol la yidhaahdo Shabeellaha Hoose, kana sii ah weliba degmo la yidhaahdo Afgooye. Tuulooyinkeeda mid ka mid ah xataa sheega, ama Shabeellaha Dhexe sheega, ama Hiiraan sheega, ama Kisimaayo iyo Jubbooyinka meeshii kale oo idinka aba gobolada dhexe xataa dhaha halkaasaan ku bixinay, xataa waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Somaliland, meel ayaga ay wax ka sheegaan oo yidhaahdaan waa ku dhiiran waayeen. Qoladii marka ee donorska ee lacagta bixiyaasha, deeq bixiyaasha ahaa ayaa is eeg eegay. Waxaa bilowday waxa afka Carabiga lagu yirahda hamasaad, yani in hadal afkii la isu dhiidhiib la yirahdo su-aashii. Arrintaa marka waxay ku noqotay runtii su-aal oo ayaga saan kuu sheegay oo kedis ku noqotay, jawaabna loo heli waayey. Sidii ayaa shirka qofkii ugu dambeeyeyna su-aashaasi ee weydiiyey baan ahaa. Waxaan xasuustaa markaan banaanka usoo baxnay inuu nin 90-ka ama 80-ka wax ku daray ee wata faylal waaweyn inuu ii yimid. Wuxuu yidhi su-aashaadii waxay ahayd mid very strict oo ayada ay dhalisay maaragtay ee guux fara badan, laakiin mid ma kuu sheegi karaa? Markaasaan yidhi ii sheeg, maxay ahayd? Wuxuu yidhi haddaan kuu sheega ma qaadanaysaa? Markaasuu yidhi be carefully, ma gartay, is ilaali, ma gartaya. Yani waxa waaye hay-adaha qaarkooda waddanka daacad umaha markay imaanayaan. Qaarkooda waxay iska dhigayaan inay ayaga ay wax baarayaan oo ama xataa ay ku yirahdaan miina baarayaal baan nahay. Qaarkooda waxay ku leeyihiin ee ummadaasi waxaan rabnaa inaan ka samata bixino cudurro iyo waxyaabo oo ayaga ay soo abuureen oo sheeko oo ayaga adduunka lacag kaga soo urursadeen.
Ma is dhihi kara hay-adaha ayaga abuura mararka qaar waxyaabaha?
Ayagaa abuuro. Waagii waxaan ognahay ee jabhadihii xilligii 90-meeyadii conflictiga ayagaa abuuray. Afduub ayaa si ee ayaga meel ee ayaga ay halis ay tahay inta ay tagaan ayaa inayan nabad jirin. Waa degan tahay maalinta Xamar la yiraahdo hal bil ayaga waxaad moodaa in arsaaqdooda ay go'day.
Halkaasay waxay ka bilaabayaan si isku dhacyo ay u yimaadaan, si ay maaragtay dadka ee ayaga markaasi ee loo yiraahdo Soomaaliya waxa ee fidinayo ee sawirada xun ee ilma inta ee gaajo iyo rafaad iyo tobaneeyo iyo wax un inta xunxun ee soo sawira ee wadanka dhinaciisa xun mooyaane dhinaca wanaagsan adduunka ilan kama gadmayaane. Sidaasi ayaa waxay ku qaataan qaarkooda qandaraasyo waaweyn. Kuwa kale oo ayaga aan waxba dhaamin oo dalka ayagana sheeganaya inay u dhasheen, kuwaasay lamid yihiin oo ayagana waxaasaa wax inta lagu siiyo ayaa ummadii loogu talagalay. Laakiin kuwa wanaagsan way jiraan oo hay'ada oo qaarkooda dunida muslimka oo ayaga wax lagu soo aaminay oo iskuulla dhisay oo dhisay maaragtay masaajidyo dhisay oo dugsiya qur'aan dhisay oo dadka ee qaarkooda kanaallo iyo wax un u dayactiray ee wax un dadka hadda ummadda Soomaaliyeed qaarkooda wadooyin maaragtay u sameeyey ee waxaasi iyagana lagu xasuusto wanaagaasi oo dhinaca keliya ee xumaanta ah ee aniga aanan aan la aadaynin maaragtay tusmadayda. Laakiin waxa waaye waxaa 80% ah kuwa waxa hadda ee dowladda Soomaaliyeed lagu ceebeynayo ee la leeyahay waxbaa la leexsaday, waxbaa la lunsaday, ee ayaga sabab u ah dowladdana magac dil ku samaynayo, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadoodii iyo maaragtay Ilaahay kumasama diidee maaragtay ciriirigoodii maaragtay oo ayaga intay wax u tari lahaayeen ayaga sii gelinaya ciriiri kale oo ayaga ku beer laxawsanayaan dadka ee maaragtay ay rabaan inay arrintaasi ay wax ku siiyaan. Dad wanaagsan oo Soomaali ah oo hay'ada oo shirkado oo sida qaarkood hadda aan ognahay mathalan waxna way qabtaan, waxna waa dad waa eedaynayaan, laakiin haddana wanaagana in la sheego, wixii khaldan in la sheego ayaa xaq ah. Qul ilxaq walow kaana muran. Mathalan Hormuud oo kale dad way eedayaan, dadna waxa waaye annaga waxaan ognahay inay dadna inay qaarkooda quudiyaan oo Ramadaankii afurin ay bixinayeen oo dad badan ay wax tarayeen, masaajidada waaweyn ayagu hadda Xamar maanta kuwa ugu weyn ee ugu quruxda badan ayaga ay dhisayaan. Sidaas oo kale kuwa dadka caawiyana in la sheego. Laakiin dowladdu waxaan mar weliba aan rabnaa inaan iyadana aan ku baraarujino, nimankaasi waa niman iska badaaye kuwa ee qoriga dagaalka kula jira dowladda, kuwa ugu dhibka badan ee dhaqaalaha waddanka ya xataa inay wax u dhimaan loo soo adeegsanayo ayaad moodaa inay qeyb ay ka yihiin. Horta nimankan markay qaadaan samada lama aadayaane, waxay ku been abuuranayaan deegaamo. Deegaamadaasi markay tagaanna maamulaa ka jiro. Hadday maamul nadiif ah oo wixii ummaddaasi loogu talagalay ee ayaga inay si sharaf leh ay ku gaarsiiyaan, way gaarsiin karaan. Laakiin kuwa waxaaba jira ayaga shirka ay leeyihiin oo dhexda dhiganayaan, markii loo geeyaba maxaad noo sidaa intaasoo kun oo ah looro bariis ah ama bura ama baasta ah ama qamadi ah, hay intaasoo waxaan idin wadnaa oo sanaadiiq oo caafimaadka xaggiisa loogu talagalay oo saa ah, intaasoo mashruucaan wadnaa oo kanaalo, intaasoo waxaan wadnaa qalabka beeraha ee makiinado cagaf iyo abuur iyo wax loogu talagalay iyo matooro. Hadday ayaga ee dhahayaan kuwii maamulka ahaa inta noo dhig yah, oo wixii ayaga meesha ceyrin lagu kala maartay ee kala qaato oo hawada lagu cuno oo dadkiina lagu been abuurta la yiraahdo Afgooye waxaan siinay intaas, Baydhabo waxaan siinay intaas, Marka waxaan siinay intaas, Beledweyne intaas, Hiiraanaan geynay intaasi, waxaan geynay Mudugaan geynay intaasi, waxaan geynay Puntlandaan geynay intaas, waxaan geynay Jubbalandaan geynay intaasi, waxaan geynay yani waxaa waaye waxaasoo dhan dadka ee fududaynaya ee samaynayo waa weliba iyagana qeyb ay ka noqon karaan ragga maamulka ee jooga oo ayaga ceyriinka ayagana wax ku kala qeybsada oo ummadiiba in ayaga ka soo horeeyaan oo kadibna soo siiya qoraallo iyo saxiix been ah in alaabtaasi iyo waxaasi la sheegaya inay soo gaareen ama mashruucaasi la fuliyey. Meelo qaar waxaad arkaysaa ceelal oo shallow wells ee ceelasha ee inta la qodo gacanta oo 15-ka mitir qaarkood biyaha looga gaaro ama 10, in drilling kuwa loo soo qaado oo ceelasha ee lagu qodayo maaragtay mashruuc ahaan ee wiishashka magarta ee la adeegsado, kuwaasaa maaragtay ayaa laleeyahay 150 mitir baa lasoo qoday, intaasoo hundred over thousands ayaa laga soo qaadayaa hay'adda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.